Raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Gabiiley, guddoomiyaha degmada, taliyaha damdamiska, taliyayaasha kale iyo ciidamada, agaasimayaasha guud, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, shaqaale weynaha bangiga dhexe, dhammaan marti sharaftu waa salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa goor gaaban, waan soo gaabinayaa. Waxaa farxad weyn inoo ah shacabweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba horumarka aynu maanta ka furayno degmada Togwajaale ee gobolka Gabiiley, oo mashaariicdaa hortiina ka muuqata maanta laga hirgeliyey, madaxweyne ku-xigeenkuna uu xadhigga ka soo wada jaray. Taasi waxay ku tusaysaa guud ahaan horumarka uu dalkeennu ku socdo, inaynu maalinba maalinta ka dambaysa xagga horumarka tallaabo usii qaadayno. Farxad guud bay inoo tahay, farxad gaarana waxay u tahay gobolka Gabiiley, gaar ahaan degmada Togwajaale, oo sidii la sheegay runtii ah dee dekedeenna labaad, runtii dhaqaalaheenna ugu badani dalka halku yaalla ay tahay. Marka waxa weeye mashaariicdan iyo mashaariic kaleba degmadu way mudan tahay, gobolkuna wuu mudan yahay. Marka intaas waxa weeye inaanu shacabka reer Togwajaale iyo ganacsatada guud ahaan ee degmada aanu runtii annaguna bangi ahaan aanu maanta la qaybsanno horumarka oo qayb ka noqono. Runtii laanta halkan bangiga aanu ka furnay muhiimad weyn bay u tahay dhaqaalaha degmada guud ahaan, dhaqaalaha Somalilandna si gaar, waayo waxaa la sheegay halkan inay tahay degmada Wajaale aynu ognahay ganacsatadeena iyo ganacsigeena ugu weyn halkan buu yaalaa. Waxa weeye waa magaalo xuduudeed, waxa weeye waxaynu xad la leenahay dalkaynu jiiraankana Itoobiya. Runtii labada dhinacba waxa weeye ganacsi weyn baa ka socda, waana xudunta isku xidha ganacsiga labada dal runtii weeye. Marka muhiim bay tahay, maadaama bangiyadu yihiin lafdhabarka horumarka, in bangigii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland laga helaa waa waajib weeye. Waxaan odhan karaa sidaa horaan qabaayo wuu soo daahay, laakiin wakhti munaasaba buu yimid oo runtii horumaro badani ku soo socdaan degmada iyo gobolkaba, oo ay ka mid tahay amba kow ka tahayba Berbera Corridorkii oo imika inagu soo dhow. Runtii bangiyadii kale privateka way ka jiraan, laakiin bangiyada laftigooda dee hooyadoodii baa maqano. Bangigii dhexe hadduu maqan yahay, iyaga laftigoodu waxay iska ahaayeen agoon bay iska ahaayeen. Marka guddoomiyihii bangiyada inala jooga, ururka bangiyada privateka ah. Marka waxaa leeyahay bangiyadii Somaliland ee privateka ay halkan ka jireena maanta waxay heleen taakulo, ganacsatadiina waxay heleen maanta hooygii ay dhigan lahaayeen lacagtooda. Runtii bangiga dhexe wuxuu taagan yahay horumarka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland. Haddii shilinka Somaliland kor aynu u qaadno, dhaqaalaheena aynu kor u qaadno. Marka runtii waxaan odhan lahaa bangigu waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa sidii shilinka Somaliland uu ahaa noqon lahaa ka mudan doolarka iyo birtaba degmada. Waa ayaan daro in haddii koob shaaha aad cabayso iyo haddaad kababaalashaysanayso aanad shilinkaagii isticmaalahayn. Waxa weeye qarannimadaynu sheeganana maxay tahay? Waxa weeye waxaan odhan lahaa maanta wixii ka dambeeya marmarsiiyo ma jiro. Bangigii waa kan dhaqaalaha degmada lagu sheega, annagu wuxun baanu ka garan doonaa, madaxweyne ku-xigeeninta akoonee laga furto, inta cashuuree halkan lagu bixiyo, waayo dee cashuurta laftigeeda wasiir ku-xigeenkii maaliyadduna waa inala joogaa, wasiirkii ganacsiga inala jooga. Waxa weeye bangigii dhexe waa kan. Dhaqaalaha Wajaale waxaa laga ogaan doonaa bal inta aad soo marisaan bangiga dhexe. Haddii bangiga dhexe akoonadiisu buuxsamaan, xaq baa u leedihin mashaariic kasta in mudnaanta laydin siiyo. Haddii kale dee lacagteenu meel kale martahay. Waxa weeye horumarka cid kale aynu ka suganaa. Marka reer Wajaalena waxaa laga doonayaa, ganacsatada guud ahaan waxaa laga doonayaa in la socodsiiyo shilinka Somaliland, in bangigii dhexe la isticmaalo, in lacagta la dhigta bangiga, lacagta xafiisyada lagu hayo iyo bakhaarada waxa weeye halisteeday leedahay. Lacagtaadu waxay aamin tahay oo ay dalka horumarkiisana qayb ka qaadanaysa markaad bangiga dhexe dhigato, markaasaa lacagtaadu kuu sugan tahay. Bangiga ha la isticmaalo. Bangiga laanta ugu qurux badan weeye marka la eego laamaha ka jira dalka. Runtii waxaanu u qurux badnaysana lacagta taallaanu ognahay.
Lacagtu inay ka soo noqonayso aanu ognahay. Sidaa darteed baa runtii quruxda bilicda buildingka quruxda badan loo sameeyey. Dhammaantiin waan mahadsantihiin. Runtii waxaan u mahadnaqayaa maamulkii annaga naga roreeyey, runtii agaasinkii bangiga, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, ilaha naxariisiya, agaasimihii guudba, oo runtii qeybta weyn dhismahana iyagaa hirgeliyay. Annagu waxaanu kusoo beeganay fulintiisii, laakiin iyagaa qeyb ka ahaa. Marka waa waajib inaan runtii u mahadnaqo horumarkaa iyaguna ay ka tegeen iyo legacyga ay ka tegeen. Runtii waa mid aanu u qirayno, shacabka Somalilandna u qirayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxa weeye runtii diyaar waxaanu u nahay inaanu la shaqayno bangiyada halka ka jira, hadday yihiin kuweenna Somaliland oo guddoomiyihii uu inala joogo ururka, hadday yihiin matalan oo kale ururka sariflayaasha, oo runtii sariflayaasha maanta dadaal badan ay geliyeen iyaga laftigoodu, door weynna ay ku leeyihiin, wada shaqayn fiicanna ay naga dhexayso sidii shilinka Somaliland loo xasilin lahaa, qiimihiisa kor loogu qaadi lahaa. Guddoomiyahoodiina inala joogo, iyagana waanu mahadnaqayaa. Runtii sariflayaasha reer Togwajaalana tiim dhan baa idiin diyaara oo idin diiwaangelin doona, laysanka idin siin doona. Waxa weeye sarifle aan laysan lahayn ma sarifan kara waxba, loomana ogola. Guddoomiyihiina waa joogaa. Waxa weeye waxaa looga baahan yahay nin kasta amba qof kasta amba hay-ad kasta oo ka ganacsata sarifka inay iska diiwaangeliso bangiga dhexe weeye. Dalkaynu jiraanka nahay Ethiopia, oo runtii Togwajaale dee ayna kala badho, 14 bangi baa ka jira oo ganacsi. Dhinaca kale waxaanu diyaar u nahay inaan bangiga dhexe ee Itoobiyana la shaqayno, kala shaqayno sidii loo xasilin lahaa dhaqaalaha Wajaale loo xasilin lahaa. Waayo dhaqaalaha haddii la xasiliyo, lacagta haddii la xasiliyo, haddii suuqa madow lala wada dagaalamo, amniga labada dalba waa laga shaqaynayaa, dhaqaalaha labada dalna waa laga shaqaynaya. Diyaar baanu u nahay inaanu wada shaqayn fiican la yeelano, runtii aanu kala shaqayno sidii dhaqaalaha loo xasilin lahaa, sidii lacagaha aan sharci darrada ah ee runtii burinaya amba qiimo dhicmaya labada lacagood ee labada dal. Diyaar baanu nahay inaanu kala shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.